Difaac.
Boqolkiiba zero dee, 0% Soomaali o dhan boqolkiiba.
Okay, difaac iyo hub la raadaaro, kantaalaha difaaca ay soo gadan karaan intee bay ka noqon kartaa? Marka Soomaali baa taageersan iyo Soomaali baa Iiraan ama Israa'iil taageeraysa ama kay rabto taageeraysa, waa habaan manhuura wey. Wax ani sidaan intaa ka fahansanahay wax ka jira.
Qoraalkan ma akhriyi kartaan mise wuu fog yahay?
Dee lama arko, soo dhow, qararku kala maqmaqan yahay.
Okay.
Wuu nool yahay bay leeyihin.
Horta Khomeini aan ku yara noqday intaan horta wararka Ranow inta hadda daawanayay iyo inta hadda dhegdhegeystay waxaan ka fahmay horta laba teknolojiyad baa meesha ku dagaalami doonaa. Labada teknolojiyad ee ku dagaalami doonaan waxa weye teknolojiyadda reer bariga oo China horkacayo iyo Ruushka iyo Iiraan oo iswataa meesha ku dagaalamaya iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo garab ah. Horta midowga Yurubi dagaalkan inaysan ku jirin bay caddeeyeen. Taa waad ogtiin soo ma? Midowga Yurubi dagaalkan kuma jiro.
Yes, ha, weliba kuwiisii waaweynaa.
Way Faransiisku hadda madaxweyne Faransiisku maanta wuu hadlay.
Faransiiska, Ingiriiska.
Islaanta midowga Yurub, gudoomiyaha midowga Yurub ana way hadashay. Marka sababta ay midowga Yurub oo reer Yurub oo fahansan Maraykan saaxiibtinimadiisa iyo Israa'iil jiritaankeeda qayb ka ah dagaal aysan ku jirin ay caddeeyeen, warriyo waxyaala qaar inaan dadka la dhinaca keenin baa aniga ila qurux badan.
Yeah, thank you.
Baa Somaliland baa warqad soo qortay, waa qol kalenu ku falanqeynano kale la micno tahay, ma garatay?
Libax Solo, su'aal ba, Libax Solo, su'aal ku darso. Libax Solo, su'aal baan ku weydiinaya, mid ku darso. Dadkoo dhan waa weydiinaya qolka saaran hadda. Dee maxay tahay marinkii way ku dhawaaqday Iiraan inay xidhay wadamadii Carabta, gudaanku bay ka dhigtay. Cadaadiska intaa leeg adduunka ma sii saarnaan karaa dagaalkii inuu sababto ah dee adduunka dhaqaalihii adduunka iyagaa gacanta ku haya, dee meesha xidhaan seebuu dagaalku u sii socon karaa hadday Iiraan saa usi ay saa sii xisiisato, marinkana xidho, duqeynta wadamada Khaliijkana ay sii wado? Ma sii socon karaa dagaalku?
Horta maanta diyaarad bariga dhexe duushay ma jirto, ama shirkadda Lufthansa dhe, ama British Airways dhe, ama Turkish dhe, ama Qatar dhe, ama Fly Dubai dhe, ama Emirates dhe. Horta maanta diyaarad duushay ma jirto oo maanta cidina ma dhaqaaqin. Caasimadihii wadamada reer Carbeedna sida Dooxa iyo Dubai iyo Kuwait, caasimadda dalka Kuwait, iyo dadka guryaha hoostiisa ku jiraan. Horta taas waa wax meel yaala. Midda labaad horta Soomaali
Shaashadda 10K, shaashadda 10,000 loo gaadhsiiya, kusoo garaata.
horta Soomaaliya maanta yaa wacay? Shidaalkii misuu marayaa? Shidaalkiina dee wuu cirka ku dhigayaa foostadii shidaalka ahayd. Innaga horta dhibaatada naga soo gaadhaysaa laba point bay naga soo gaadhaysaa haddaan Soomaali nahay. Mid waxay naga soo gaadhaysaa dhaqaale ahaan, horta bay inaga sida cad inoo taabanaysaa oo shidaalka aynu Soomaali markayna aynu isticmaalno shidaalka wadamada Khaliijka meel uu soo marayaana la waayaya. Marka innaga nolosheena saameyn bay ku yeelanaysaa iyo maciishadeena. Sidoo kale maciishada kale aynu la soo degnana dee inaga Dubay bay taraasi kusoo wada ahaan jirto, China waxaynu xitaa kasoo iibsano, taasina dhibaata inaga inagu ahayd bay inagu noqonaysaa. Laakiin waliba wararka hadda la sheegaya waxaa kamid ah xitaa diyaaradaha F-35 iyo hawada Iiraan si toosa uma gelin. Raadaaradoodu waa saddex baa laleeyahay ilaa afar jiil oo kala dambeeya. Marka anigu si cad looma gelin. Iyaga laftooda hadda video ay soo dhigayeen, waxay soo dhigayeen gantaaladooda ay banaanka keeneen oo ay si xorriyada ay u ridayaan. Taasina waxay caddaynaysaa inay hawada aysan weli laga si fiican loogaga adkaan bay caddaynaysaa. Midda saddexaad, isla jawaabta degdega ah ee shan dal ee Carabta sida Kuwait, Baxrain, Qatar, Imaaraat, wadanka Sacuudi Arabia xitaa ay wax ka gaadheen. Taasina waxay kutusaysaa nimanka awoodda ay leeyihiin iyo Talaabiib oo ay duqeynayaan. Marka
Garaad, waxaa ku dartaa saldhigyadii Maraykanku lacagta intii farleed kaga baxday. Dee saldhigyadii maanta waa fashilmeen, waa toos bay Iiraantu roob bay kaga dhigeen saldhigyadii Maraykanku.
New wax yar baa idinku daraya.
Waxa
Horta gantaalada difaaca ee Patriotka iyo kuwa kale la midkaaba dee waxay ku fashilmeen Israa'iil inta isticmaalaysa baa la ogaaday ay fashilmeen, mogtahay gantaalaha Iiraan ay dhaafeen. Marka
Libaaxa Soolo, ka waran dekedii Xayfa say u gashay Iiraan?
War arladii, war niyo meesha way gubanaysaa niyo. Horta mid yar adiga raaciya shacabka Iiraan fiidiyaro laga soo duuduubayay kole ay Trump baan jecel lahay iyo waxyaalaha laga soo duuduubayay ba arkayay. Nin aan waxaan daawaday nin oday oo ka hadlaya barnaamijkaas, wuxuu leeyahay haddii la rabo in rajiimka Iiraan la bedelo, waa in la geliyaa 600,000 oo askari oo ciidanka lugta ah. Waa cirka in laga la duqeeyo nimankan iyo in la Haa, in Ayatullahiga la dilo iyo in madaxweynaha la dilo iyo wala waxan waa barnaamij dhan oo xisbi dhan oo dhisan.
Faan barana. Waxaa lagu yeerinayo, haa.
Marka haddii xisbiga qawaaniintiisii iyo dadkiisii iyo weli ay xididadii ay aasan yihiin, midh iyo laba dhintay. Midda kale, waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid ah hogaamiye la dilo oo aan aragtida la dilin. Inaadan Xamaas baa laga bartay oo afar qof ah madaxdii baa laga dilay, haddana Xamaas waa shaqaynaysaa. Mid kalea la dilaya, waa iska dhex dooranayaan. Mid kalea la dilaya, waa iska dhex dooranayaan. Marka ilaa aragtidan meesha lagaga saaro, oo midda keliya lagaga saari karin waxaa weeye, waxaa la yidhi dagaal ilaa 30 sano ugu yaraan socon karaa. Waa sababta ay reer Yurub oo wax fahansanaa dib ugaga degeen. Waa sababta aan maanta digdigta faraha badan aysan jirin. Marka arrintuni arrin sahlan ma aha, aniga siday ila tahay. Laakiin innaga Soomaali ahaan maxayna soo gaadhay? Aniga Soomaali ahaan hal meel baan aaminsanahay baa wax inaga soo gaadhayaan. Halka meel innaga laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ina simaysa waxaa weeye dhaqaalaheenna, maciishada nolosha saameyn bay ku yeelanaysaa, saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Laakiin innaga amni ahaanna waxay noogu yeelan mayso, oo waxyaalaha laga bartay maanta dowladaha carab waxaa ka dowladaha carabeed waxaa ka mid ah
Inuu taageernay haddii kalena waxa weeye qol kale ku falanqeynano kale waxba ma tarno.
Aha, midda kale, dowladaha carabeed maanta waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo mar kasta oo ay dadku kala tagaan oo ay dowlado yaryar noqdaan in ay qiimahoodu lumayo. 100 milyan weeye waddanka Iiraani maanta wuxuu ka faa'iido badan yahay waddamada Khaliijka oo dhan oo la isku daray. Marka wixii ay Soomaalidu ku yara raadinaysa ay lahayd, war sida Khaliijka oo kale ma u kala noolaanaayo, qolo walba meesheeda yar ha iska urursato, ha iska fadhidona, caqliyad soconaysa maaha. Oo haddii ay sidaa wax lagu noqonayo oo inay qolo walba gobolkooda iska fadhiisato, Qatar iyo Imaaraadka iyo haystaa maanta dee aan lagu dul dagaalameyn oo aan waxba jirin. Midda kale labaad oo la ogaaday waxaa ka mid ah lacagto. Waxaa la oran jiray powerka koowaad waa lacagta la oran jiray. Powerka koowaad inuusan lacag tahayn baa la ogaaday. Powerka koowaad inuu yahay ciidanka iyo saaradda military aad hubisan tahay baa la ogaaday. Taasina maanta waa inta dagaalka laga fahmay, oo sababtoo ah haddii lacagtu ay qiimo leedahay, dee hadda dib u dhiska Qasa maxay ku darsadeen waddamada reer Carbeed iyo Maraykanku lacagta uu ka qaato waddamada Khaliijka ba waxay joojin lahayd dagaalka joojin lahayd. Marka warriyow, caqliyadan Soomaalida ee daciifka ah ee odaygan Hargeysa, dadka Hargeysa joogay dabaaldegayay iyo anu waxaan u arkaa waa inagoo qolkan hadda heesa iska shidana oo Iiraan taageerna. Dagaalka waxbaa ku soo kordhinayna.
Hargeysa meel laga dabaaldegay?
Dad microphone lala maraya arkayay. Innagu waxba kuma soo kordhin karno.
Warda waa mar hore.
Marka new dhibaatada jirta waxaa ka oo kaloo dayaxo aanida ogeyn waxaa weeye, new dhalinyaro fara badan oo Isaaqoo wadamadan Yurubta joogay dalxiis bay u aadeen Israa'iil ayaama dhaweyd, badankoodu way jiraan.
Ilaahay baa kugu og.
Walahi marka hadda telefoonadoodu ma shaqaynayaan. Talaabiib bay joogaan, dunidii baa ku xidhantay, dibna uma soo noqon karayaan, horena uma bixi karayaan, ma garatay?
Ilaahow ay ku dhintaan hay khaatimo xumada iyo ceebta.
Marka marka dhibaatooyinka faraha badan baa wadda adduunka ka jira.
Wey.
Anu waxaan ka baqayaa in la yiraahdo maalin dhow sanado inay waxaan horta niyo sidaan u malaynaya anu dagaalku ma sii dheeraanayo, xoogaa waa la baajin doonaa. Laakiin inaad teknolojiyadda Chinaha, dadku waxay leeyihiin China iyo Ruushku meeshan daacadka ma aha. Inaad daacad bay ka yihiin. Daacadda ay ka yihiinna waxay noqonaysaa waa teknolojiyadda. Suuq weyn baa halkaa ka soo baxaya. New dagaalka ugu weyn hadda Maraykanka kulama jiro, Ruushkana kulama jiro, Iiraanna kulama jiro, wuxuu kula jiraa China. Dadku inay saa ogaadaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba China kula jiro. Marka meel laysku arkay noqonaysaa Iiraan, meel ka baxsan dalalkooda oo aysan iyagu ahayn oo ay isku arkayaan bay noqonaysaa. Marka garoonka lagu ciyaarayo weeye. Dadku waxay leeyihiin Khumeyni wuu dhintay baa la leeyahay, Ayatullaahigu, laakiin warkaa war la hubo maaha. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadlayay wuxuu sheegay inay saraakiil dad yani dad dhinteen.
Sidaa wararkiisaan laga fahmayo, laakiin waxaa loo badinaya inay saraakiil normal ay yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkoodu isma qariyaan. War waa isqariyaan. Nin Khumeyni Ayatullaahi maalin hore dhowr toddobaad ka hor buu wuxuu ku wareejiyey talada ciidanka lagu wareejiyey. Dhowr maalmood kahor warka waa dhegeysaneysaan soo maha? Talada ciidanka lagu wareejiyey. Talada ciidanka markii lagu wareejiyey waxaa loogu talagalay haddii xitaa uu isagu dhinto inaan dalka khalkhal ku dhicin. Nimankan waxay usii diyaar garoobeen haddii madaxweynuhu dhinto, Ayatullaahi uu dhinto, saraakiisha koowaad dhimato iyo ka labaad iyo jananka, waxa way kasii xisaabtameen. Xitaa waxay kasii fekereen warbaahinta oo tiriibka hore hal studio baa shaqaynayey, hadda dhowr iyo magaalo walba studioda uu shaqaynaya, wararkii buu soo timinayaa, maogtahay? Taasina waa wax kale oo meesha ka jira. Marka war wax walba way kaga sii xisaabtameen, way ogyihiin, aniga sida ii muuqata, ma garatay? Marka dhimashada xitaa hadduu dhinto wax weyn oo saameyn yeelanaysa, guul way u tahay iyo sharaf xoogaa xagga Trump iyo Maraykanka, laakiin aragtidan ma istaajinaysaa? Waa maya. Marka dhankaas dhanka kale wax faa'iido weyn kagama jirta aaminsanahay. Wareen waa idin salaamaya, intaasoo ku darsan lahaa. Khayr badan waa idin rajeynaya, ma garatay?
Su'aal ku weydiiyo, maadaama garaadkii tahay, maadaama dadkiina Soomaalida ay ku xidhan yihiin wadamada tan Carabta iyo marinka Hormus, hadday noqoto shidaal ahaan iyo raashin ahaan iyo wax walba, oo xitaa daqiiqda dalka Cumaan baa laga keenaa. Marinkaasna uu xidhmi karo markuu doono, dagaalkuna sii weynaan karo. Dadkeena Soomaalida ama waddankeena Soomaaliya inuusan lahayn wax warshada ah, miyaysan ahayn in dadkeena lala taliyo oo aynu u jihaysano xaggaa iyo beeraha weliba
War ninka la yidhaahdo siyaasiyow.
Raashinka bar kale gelida.
New arrin New inagu kuma xidhni. Anigu dadka aaminsan mayno Carabtu in ku xidhan. Carabtu dee dabcan meesha la yidhaahdo Jabal Cali oo dekeda ugu weyn ee ku taalla, the free port ah, alaabooyinku way soo maraan haa, laakiin Carabtu de production ma leh. Waxaynu kasoo gadanno oo inagaga xidhan oo muhiim ahi ma jiraan. I think waxaan u malaya waxa ugu muhiimsan waa xawaaladaha oo dabcan bangiyo ku leh, Imaaraadka ku furan yihiin. Laakiin Soomaalida raashinka loo keeno hadda dad bariiska oo kale, which by the way Soomaalida isticmaasho, dee Asia laga keenaa, waa Hindiya iyo Pakistan baa laga keenaa.
Rano, ma maqlaysaa?
Sonkorta oo kale kama timaado, daqiiqi loogama timaado, ay sameeyaan ma jirto.
Cumaan, Raano, anaa waddankaaga dhameynaa. Daqiiq kasta Cumaan bay ka timaadaa. Waxa way ku taallaa.
De Cumaan sababtay ka uga imanaysa because of yani waxa weeye portiskeeda, ma garat? That's why. Ma aha in iyadu
Oo aawo warshadii Buuhoodle inagu taalay daqiiqda?
Nin bay laba nooc baynu ugu xidhannahay ninka la yidhaahdo nin laba ereygaas kaga baxaya. Nin laba qaab baynu ugu xidhannahay. Mid waxaa weeye si toos oo nagu xidhannahay wadamada Carabta oo waa dee shidaalkaynu kaga xidhannahay. Shidaalka Soomaaliya la keeno meel kale lagama keeno, dee Khaliijku ka yimaadaa.
Baa laga keenaa Iiraan baa laga keenaa shidaalka, waa ogahay taa.
Ha, midda qodobka labaadna waxaa Soomaaliya yimaada weliba hadda barnaamijka hadda beri dhow baa xoogaa laga yara gudbay oo markab China to Soomaaliya iyo hadda Soomaalida xoogaa ay yara gaadheen. Laakiin dee walaal wax kasta dekedaha wadamada Khaliijka ama Cumaan iyo Jabal Cali tan iyo Imaaraadka bay transit ku yihiin oo laga aynu kasoo gadanaa, sida khaasatan weliba baabuurta oo kale. Iyo dee inagu second hand baynu isticmaalnaa, baabuurtaynu isticmaalno Soomaaliya waa second hand. Marka waxaan oo dhan duwayba
Oo dagaal baynu ku jirnaa, shidaalka maxaa inoo naftaa?
Dambe laakiin ogow ninka la yidhaahdo eg lalaadiyow ifan xataa baabuurta aynu ka soo gadano Carabaha, baabuur Carabaha laga isticmaalo ma aha, waa baabuur laga keenay Japan, laga keenay use ah.
Waa inay
Exactly, laakiin suuqaa la keeno new dayaxo kelmadda kala raacinaya.
War kaalay Warsadeeni daqiiq.